Bismillaahi Araxmaan Araxiim. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa qaabka ugu fudud ee loo bedeli karo background ayadoo la isticmaalayo Photoshop. Qaab aad u fudud waa waxaan isticmaalaynaa Photoshop CS5. Photoshop CS5 aan isticmaalaynaa insha Allah. Waa qaab aad u fudud. File aan leenahay, open, sawirkaan soo gelinaynaa, double click aan soo gelinay sawirka. Sidoo kale backgroundkaan diyaarsanaynaa, new aan leenahay ama Control+N. Kadib widthiga pixelkiisa intaasaan ka dhigaynaa, heightigana sidoo kale intaas, widthigana intaas, resolutionkana intaas. Kadib waxaan leenahay okay. Qaybtan waa qaybta backgroundka. Sawirka oo tagna marka sawirkaas u jarjarno. Marka hore intaanan jirin ka hor kiigan waxaan ka qaadaynaa loga sawir, magaca rabtid waxaa rabtid ku qoro. Kadib waxaan leenahay dooranaynaa lasso tool, no sorry, polygonal lasso tool kanaan dooranaynaa. Kadib waa jarjaraynaa. La socod wanaagsan. Intaan jarjarayno xoogaa codkan ku siinasta.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بين اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط.
Waa dhamaynay jarjarista. Waxaan sameynaynaa markaan refine edge-kan dooranaynaa si sawirka xoogaa oo qurux badnaado oo aan uga saarno shaashacada ay ku jirto. Viewgiisa madowgaasaan dooranay. Waxaan leenahay radiuska xoogaa wax yar aan weyneyno, wax yar. Waa kaas. Radiuska wuxuu faa'iideynaa inta badan geesahaas waxyaalaha ku jirjiro oo erirayna. Smoothkiisa xoogaa aan ku darno, wax yar aan kusii darno. Featherka sidoo kale. Adiga qurxinta saad u qurxin karto kale adigay kugu xiran tahay. Qof walbo waxa isagay ku xiran tahay. Marka shift edgekiisa waxaan sameyneynaa in wax yar aan yareyno, intaas aan ku ekeyno. Waxaan leenahay marka okay. Kadib waan qaadaynaa marka drag and drop aan ku sameyneynaa, drag and drop intaan dhex geyneynaa. Waa kaas, backgroundkaan dhex geynay. Hadda xoogaa sawirka quruxdiisa waa soo muuqatay, yacni geesihii wixii hadda ma lahan shucashacadii iyo xoogaa. Waa kaas, waa ka yara wanaagsan yahay oo sidii hore ma ahan. Waxaad u moodaa in xoogaa uu qurux badan yahay. Marka waxaan sameyneynaa backgroundka bedeleynaa. Marka backgroundka qaabka loo bedelo waa qaab aad u fudud. Waxaan sameyneynaa backgroundkan dooranaynaa, gacantaas, gacantan oo hadda socoto, yani hadda yani cursorka waxaan ka wadaa, yani Had markaan saaro bahalkan wuu isbedela, falaarta isbedele, gacanay noqonay. Gacan markay noqoto oo dooranaynaa, macnaha waa select garanaynaa. Waa doortay. Markaan doorto colorka backgroundka aan bedelaa. Sa u bedelo waxaan sameynaa kanaan bedelaa, set background color. Set background color waan dooranaa. Marka noocaa rabtid backgroundka, hadda tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa bluega oo kale. Haddaan ka dhigno waan dooranaynaa okay. Hadda inta colorkaas waa blue. Saa u bedelno colorkaas dhinaca backgroundka, marka waxaan sameynaynaa control iyo waxaan isla qabanaynaa del, control iyo waxaan isla qabanaynaa del, control del. Waa kaas, backgroundka waa isbedelay. Hadda backgroundkii waa isbedelay, control plus del. Laakiin laazim bisharti condition, under one condition, waxaa waaye markaa backgroundka aad bedelaysid ee gadaal waa inaad dooratid marka hore qaybtaas, waa inaad dooratid, waa inaad select garaysid, haddii kale isma bedelaa backgroundka. Waa fahamteen aan umaleynaa, insha Allah waan rajaynaa. Backgroundka haddana waa sii bedelaa, mid kale haddaa u baahanahay oo kale, cagaar oo kale haddaa u baahanahay, waa kaas green, waa doortay. Sorry, tusaale ahaan green aan u baahanahay, waxaan ka dhigaa green. Okay, haddana isla sidii haddaan sameynaa, waxaan leeyahay control del, control del. Waa kaas, waa isbedela backgroundkii. Okay, sidoo kale haddana aan bedelo backgroundka. Tusaale ahaan waxaan rabaa oo kale kan oo kale hadda. Okay aan leeyahay. Haddana isla sidii haddaan sameynaa, waxaan leeyahay control del. Waa kaas, backgroundkii waa bedelay. Sidoo kale haddana tusaale ahaan waxaan rabaa yellow oo kale, waa doortay, control del aan leeyahay haddana, control del. Waa kaas, waa bedelay, inkastoo yellowga coloran, inkastoo uusan color ahayn yellowga. Okay, waxaa ku qurux badan blue. Blue aan dooranaynaa. Okay aan leenahay. Kadib waxaan leenahay control del haddana. Waa kaa, waa qaabka ugu fudud ee loo bedeli karo background iyadoo la isticmaalayo Photoshop CS5. Insha Allah casharo kale oo xiiso badanna waa soo socdaan. Ha iloobin inaad subscribe garayso insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe insha Allah iyo casharo badan oo xiiso leh sida video editing, After Effects, Pinnacle Studio iyo kuwo kale oo xiiso badan insha Allah. La socod wanaagsan, hana iloobin inaad subscribe garaysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guulaan idin rajanaa insha Allah.
ومتعنا